Canfari waa baaba'day, laakiin ayaa baabi'iyey. Qaar badan baan maqlayaa oon watsaabyadooda ka soo maqlayaa. Maxaa la idhahdaa? Ciisow guul, guusha Ciise ma wada wato. Galbeeday guul, galbeeday waad guulaysatay, Ilaahay baa kula jira, waana kuu soo ducaynayaa. Haddii la guulaystana galbeed baa guulaysatay. Ciise qofkaad u gurmatid eed la dhimato ayaa guushiisa lagu faanaa. Galbeed Ilaahay baa wadataa. Galbeed keligeed maaha, Ilaahay ayay wadataa. Hadday guulaysateen anagu waan ku faraxsannahay, laakiin kuwa Dirdhaba fadhiya galbeed baa lagu faraxsan yahay leh. War waayo waxaa le dir, maxaa la idhahdaaye, Ciisaa kala qaadqaadin. Dirdhaba ma Ciise matishaa? Dirdhaba aabbaheed iyo asalkeegii nasabkeegaan caayaya. Markaasay soo wada qorayaan waa guul. Waxaa guulaystay nimanka galbeed joogaa guulaystay. Ciisaha galbeed baa guulaystay, Ciise ma wada guulaysan. Been ha u sheegina dadka waryaa. Kuwa canjeerada cunaan la hadlaya. Ciisaha guulaysta waa ciisaha jooga galbeed ee gundhataha sita ee maxaa la dhaha dhufayskii afraad. Hadda imikadan mar dhow dhufayskii afraad bay qabsadeen. Ilaahay baa la jira, waanan u ducaynaynaa, wayna guulaysanayaan. Laakiin kuwa canjeerada soo cunay ee guraagga iyo uskaga iyo amxaarada jaarka la ahaa ee reer Dirdhabe ee guddaafadda ah ee dadkooga iyo dhulkoogaba iibsaday, farxadda Ciise farxay kuma jirtaan. Farxadda galbeed baa leh, waxba ha ku gelgelen. Ilmo Geelle Betel asalkooga iyo nasabkooga amxaare ka yimideen oo Dirdhabay nagaga yimaadeen. Meesha laga dilay Ciise, meesha dhulkooga laga iibsaday waa reer Dirdhabe weeyaan. Aaba raggii dhulka iibsaday reer Dirdhabe ma maxaad been ugu sheegaysaan dadka? Iidhib iyo iga dhow iyo iidhe intaba way niga weyda galbeed. Dirdhabaana Ciise meel kasta ay joogto Jabuuti baad ku socotaan inaad iibsataan. Diridhabaay isku diraay kala diraaye, aabbaha iyo amxaarada iyo guraagta iyo uska jaarka lahayd wase inaan aabbihii iyo asalkiiba amxaara jaar la ahaa oo guddaafadaa doonaya inuu la qaybsado guusha ay galbeed gaadhay. Galbeed alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin way guulaysatay, wayna guulaysan. Farxaddana galbeed baa iskale, Ciise ma wada leh. Wiilasha watsaabyada ka soo wada hadlaya, dumar kale ee waan wada faraxnay. Waxaa la farxaa markaad dadka u gurmato, markaad maal iyo muruq u tarto. Kii maalka loogu dhiibay tuug buu noqda una dhex fadhiyo o u cunay. Galbeed baa guulaysatay, Ilaahayna uu la jiri, ducay nagu leedahay. Farxadda galbeed baa leh, ducada galbeed baa leh, Ciisoo dhan ma le. Beenaa isku sheegina. Weliba suurtuu kuwa Dirdhaba ka yimide, ilmo Geella Beter Dirdhabay nagaga yimaadeene canjeerada ku cunayeen, ay basaasnimo iminkadan la wada dhex fadhiyaan. Dhulkaygii bay wada iibsadeen. Dad wada jinsi xun oo nasab xun oo bilaa asala oo amxaar iyo guraag iyo tigree jaar la ahaa oo iskuullada la dhiganayay, aabbahood iyo asalkoogii amxaarada la cunaayay tagfida, kuwaa bay la fadhinaayaan. Waa la kala mitirsan haddee toole. Galbeed maalinta ay guulaysato guusheedii galbeed waa kaa socota. Wataa Canfari ooyeysa caawa, wataa wada ooyeysa, wataa le hub bay heshay. Hubba helina, Ilaahay bay heshay. Gardarrada Alle lama jiro. Garab bay weyda galbeed, garab bay weyda. Waa layskugu tegey. Gudana imaad goysene, garab garab guduna imaad goysene, gobolkay baa kugu yaallay tiraahdaa Soomaali. Galbeed Ciisaa dilay, Ciisaa iibsaday. Cabdixakiim u ayo? Cabdixakiim ma Jabuuti u dhashay? Cabdixakiim raggii iibsaday ma Haramuus buu guryo ku leeyahay Cabdixakiim. Haramuus ma hooyadii aabbihii baa le aabbihii wase. Markuu dhulkiisii soo iibsaday oo masaakiinta iibsaday ayaad doonaysaan dadka inaad been u sheegtaan oo tidhaahdaan soo ima maqashaan, inaad iisoo qardaa maqashaan. Waa la guulaystay. Ayaa guulaystay? Galbeed baa guulaysatay. Ayaa guulaystay? Gundhataalaa guulaystay. Ayaa guulaystay? Ninka maskiinka ah ee hooyadii iyo abtigii iyo walaalkii iyo inadeertii iyo macoydiiba lagu garab dilay, kuwaasaa guulaystay. Gebigiinna maad guulaysan. Been ha sheegina, beenta Ilaahay waa necab yahay. Inta igu nacaysa, inta diiddaba waxay ku odhanayaan inay wanjalkoogii iyo qurunkoogii iyo amxaarnimadoodii waxay ku odhanayaan Ciisuu kala qaadqaadaya. Dirdhaba ma Ciise ay mas-uul ka tahay? Dirdhaba ma Ciisaa, ma magaca Ciisee wadataa? Meesha laga xukuma Dirdhabay ahayd. Ciisaa madaxoogu xagguu fadhiyaa? Dirdhabuu fadhiyaa. Dirdhaba inaa laga daafacay ahayd galbeed. Muush inaa inta xaggaa lasoo fadhiisto. Weliba guusha ay gaadhaan waa dhibta iyo dheefta waxaa lala qaybsadaa qofkaaga markaad la dhimato. Wiilasha wada farxaya iyo gabdhaha wada farxaya ee ku farxaya guusha galbeedow, been baad sheegtee. Galbeed waxaa guulaysatay ninka gundhataa sitaa guulaysatay ee waalidkii iyo asalkiisi iyo nasabkiisiiba la laayay. Kuwaan waan la jirayaa, waanan u ducaynayaa. Ducay nagu leeyihiin oo hiil bay nagu leeyihiin oo farxadday farxaan.
Waan la farxaynaa, iyakaa farxay. Laakiin ka Dirdhaba joogee barjaynaya ee imika soo qoraya guul tolkayo guul, tolkaa waa kee? Tolkaa maad la dhimatid? Aabbahaagii Amxaarka iyo Guraagga iyo uskaga Dirdhabe isku dira kala dira, aabbihiin iyo uskagaatihiinba wase. Ordo dhulkaad iibsateen. Cabdikariim waayo nimankan xukuumadda ku wada jira waa wada reer Dirdhabe weeyaan. Waayo ninka Abiye la taliya nin Sacad Muuse ama Abiyu la taliyaa baa lagu leeyahay. Madaxa Itoobiya ugu sarreeya waayo tuugta Dirdhaba ka wada timiday ee canjeerada lagu koriyey ee waddida cunaysay ee caloosha xun leh ee bugta ee sida Amxaarada. Guusha galbeed lama qaybsanaysid, lama qaybsanaysid. Anaa ku leh, dhulkaagii baad iibsatay 77-kii. Guryihii aad ka timidaad u noqon lahdahay. Orod guryahaagii doono, guryahaagii doono. Ciise, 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 Ciise waa ka labada cidhif jooga. Ciise waa ka Guban jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka galbeed jooga weeyaan. Ka xadiidka joogaayo waa munaafaq, waa gudaafad, waa uskag. Intuu u jira daawo. Aniga qurbaha ku nool ee xilligaa dhaxantu dhacayso ayay ku odhanayaan, "Samataro warran." Maxaa naga warramaa? Nin dhiiglaan ku moodaynaba qaar maanta lahaayeen. Maya, dhiig maan lahayn, xaar baan lahaa, xaar, xaar uraayaan lahaa, xaar uraaya ayaan lahaa. Aniga layguma shubto, aniga layguma shubto, beenna dadkayga uma sheego. Ordoo dawooyinka qaata, innigaa irbada iyo dawooyin iyo uskag u baahane. Aabbihiin xumaanta ka wase. Waa kaadee nin raggii la yaqaanay ee qolxadka sitay waa kuwa danaakilo lisay. Dhufayskii afaraad bay qabsadeen imikada, dhufayskii afaraad. Canfar wataa ooyeyse, "Samara, Samara, Samara, Samara." Samara ayaa kaaga iman? Ma Tigraa baa kaaga imanay? Ma biirooyada kuwii macawsaha ku fadhiyaa kaaga iman? Ciise dee Ilaahay buu wataa. Ciise hub waaweyn buu wataa. Ciise waar waa kii un kii kula dagaalamayey 7daas sano unbaa iminkana hooyadaa iyo aabbaha kugu wasaya, kaa unbaa ku laynaya. Aabbihii wase. Waan ku salaamaya inaabti. Horta meesha ka baxo dhaadan keli ad maca meesha keen ilma candhaqaawan xaarka xajista. Ciisena mid baan u sheegayaa: war anu munaafiq ma ihi, laygumana shubto, 10 wejina ma lihi. Ragga igule nin dhiglaan ku moodaynay Samataroo kaalay oo hadal ee ila soo hadlayay 5-tii habeennimo, anoo shaqada ka soo baxay saaka 8-dii. Indhihii baan ku soo jeedaa, ayaan u soo jeedaa, galbeed baan u soo jeedaa, galbeed baan u soo jeedaa. Qarmuunka iyo uskaga Ciisoo khabaysanayana bannaankaan keenayaa oo wallaahi ah. Ilmo Geele Betel waa gudaafad, waa uskag, waa qurun canjeero soo cunay oo igaga yimid Dirdhabe. Amxaaradii shalay bay gubeen, shalay bay gubeen Ayshaca, shalay bay Ayshaca gubeen, ay soo gubeen, maxaa la idhahdaayey, Zaylac ay soo gubeen, meel walba garaacda garaacdu dhashay ee wada uskaga ah. Galbeed guul iyo gobonnimo, Ilaahay aynila jiro, gacantii sarraysaan ahaanaysaan. Ciisena nin nii soo gurmaday iyo nin nila dhintay wallaahi ma jiro. Labada cidhif xadiidka Ciisaa jooga ha tirsanina. Ma ragga diida inay gaadhiyada gubaan? Ma ragga diida inay xadiidka gooyaan? Ma ragga dhulkiinna intay lacag siisteen Haramuus guryo ka iibsaday? Ma Haramuus baa joogi? Ma Haramuus baa joogi galbeed inay markay gubato eed soo iibsatay? Ma waxaad moodaysaa Haramuus inay dhismayso? Ma waxaad moodaysaa Haramuus inaa lagu noolaanayo? Aabbihiin iyo uska gaatiyiinba wasee. Orod Amxaaradii iyo guraagtii iyo canjaaradii aad wadateen eed iila timaadeen Jabuutina waa ni wada tana waa ni wada kaxaynaya, waa ni wada kaxaynayaayo. Gendidibo iyo gasiiraddii iyo meelahaad uskaga kula cunayseen qotida ayaad qotida u kaxaysanaysaan. Waa ni raaci ina Geelabetalna ni raaci iyo uska googa. Waxay ku odhanayaan, maxaa la idhahdaaye, Ismaaciil Cumar ilmaadeeradii waa dad fiic, Ismaaciil Cumar walaalihii waa dad fiicane, Ismaaciil Cumar walaalihii waa dad fiicane. Waxa xun islaanta waar islaanta ninku qabaa ku meeraysanina. Innagaa xun, innagaa kalaaba, innagaa Ciise laaya ah, innagaa dulli ah, innagaa awoyla ka awow ka soo jeeda Amxaaro iyo uskag, innagaa Dirdhaba ku aftirsada, innagaa Ciise laayey, innagaa Guban laayey. Guban baa kaa fadhiisan la, galbeed baa kaa fadhiisan la, Jabuuti baa hadhoo doonaysa inaad ka falaxalatee. Inuu Cumarow haddaad baabi'i weydo, wataa galbeed Ilaahay baa wadataa, wataa guulaysatay. Uskag Dirdhaba ka wada imiddaa inta tiifiyada inii soo fadhiistaan nagu idhaahda Jabuuti waar Jabuuti.